Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: dad shacab ah oo ku dhintay ceelbiyood ay sumeeyaan Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Hiiraan oo hub iyo raashin u geeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee maalmo ka hor la wareegay deegaanka Moqokori ee gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in Soomaaliya ay ka garab siin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab si looga badbaado dhibaatada kooxdu inay ku sii fido gobolka Geeska Afrika. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in la joojiyey lacagihii ardayda dhammaysata dugsiga sare looga qaadi jiray shahaadada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maraykanka oo qiray in dad rayid ah dilal iyo dhaawac ugu geystay duqeymo uu ka fuliyey dalal ay ku jirto Soomaaliya. Iyo askar lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kooda ugu doorka roon. Iyagoo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Shaafici Shariif. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad warkasan ku shaqseen oo faahfaahsan. Dad shacab ah ayaa ku dhintay ceelbiyood ay sumeeyeen Al-Shabaab oo ku yaalo gobolka Galgaduud. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hub iyo raashin u geeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo maalmo ka hor la wareegay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo dhamaystiray.
Dad shacab ah ayaa ku dhintay ceelbiyood ay sumeeyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Warar Dhuumale ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan laba qof oo shacab ah, kuwaas oo cabay biyaha ceelka oo Al-Shabaab xilli habeen ah la tilmaamay inay sun ku shubeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laga cabsi qabo ceelal kale oo deegaanka ku yaala in kooxda ay sumeeyeen. Waayadii lasoo dhaafay, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa burburin ku waday ceelal biyoodyada ay cabaan dadka shacabka ah, balse falkan ayaa ah mid cusub. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta tegay furunta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha iyo saraakiisha ciidamada ee la socday ayaa ka baxay degmada Buulo Barde oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay inay geeyeen saanad iyo raashin ay u wadeen wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaas oo maalmo ka hor qabsaday deegaanada Moqokori iyo Tardo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cali Cilmi Salaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo golihiisa xukuumadda. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri labada hogaamiye waxa ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona mudnaanta la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana sii ambaqaadayo iskaashiga miradhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada dal iyo shacabka dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha xiriiriya ee wadajirka ah ee wajahayaan labada dal, gaar ahaan abaaraha iyo dhanka ammaanka, isagoona la wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada aragtida Soomaaliya ee ku saleysan inay heshiis la gaarto dalalka dariska la ah, dhiiragelinaysana iskaashiga iyo waxwadaqabsiga si looga gudbo saboolnimada, xasilooni darada ka jirta gobolka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay diyaar u tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya, waxa uuna si gaar ah diiradda u saaray kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida, isagoona adkeeyey muhiimadda dalkiisa ay u leedahay Soomaaliya oo degan oo leh dowlad xoog leh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in culeyska ugu weyn ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee waayahan ay tahay khatarta Al-Shabaab, loona baahan yahay in si wadajir ah gobolka looga badbaadiyo loogana adkaado Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in lacagihii ardada dhammaysatay dugsiga sare looga qaadi jiray shahaadada la joojiyey. Shaafici Shariif aynoo dhamaystira warkaan.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in la joojiyey lacagihii laga qaadi jiray ardayda dhammaysata dugsiga sare ee doonaya inay qaataan shahaadada dowladda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in imtixaanka dowladda iyo shahaadada intaba ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, aysana wasaaraddu wax qarasha uga qaadan doonin ardayda dhammaysata dugsiga sare ee doonaya inay helaan shahaadada imtixaanka ay galeen. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada wuxuu uga digay waalidiinta amaba ardayda shahaadada dalbanaysa inay isku dayaan bixinta lacag laaluusha oo ay ku doonayaan in loogu fududeeyo shahaadada.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadayaa, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo. Ii dadeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir markii uu la wareegay wasaaradda waxbarashada waxaa horey uu sheegay in isbeddel uu ku samayn doono nidaamka waxbarasho ee xilligan ka jira Soomaaliya. Tillaabada uu qaaday wasiirka ayaa bilow ah isbeddelka la filayey. Sidoo kale waxaa culayska ay ka yarayn doontaa waalidiin badan oo aan awoodin bixinta lacagaha laga qaadi jiray ardayda dalbanaysa shahaadada dugsiga sare ee dowladda si ay ugu biiraan jaamacadaha gudaha.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Warkaan waxaan ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Aada mahadsanta Xasan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, qeybna ay ka hayaan taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska dowladda federaalka iyo xildhibaano kamid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaa maanta booqasho dhowra ay ku tageen dhowr goobood oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay dagaal xoogan la galay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha xoogga iyo wasiirada iyo xildhibaanada kamida baarlamaanka Jamhuuriyadda waxaa ciidankan ay la wadaageen sida ay uga go-antay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle dagaal ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaas maalmaha soo aadan ay weerar ku qaadi doonaan dhowr fariisin oo hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirka waxa ciidankan uu la wadaageen dowladda federaalka garab buuxa ay sii doonaan, islamarkaasna uu ciidankan dagaal adag uu la geli doono xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si looga saaro deegaanada markaasi uga sugan yihiin bariga degmada Cadaadada gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale wasiirku uu la hadlay dadka deegaanka, wuxuu dadka uu la wadaagay in ay muhiim tahay in dadka shacabka ay ka qayb qaateen dagaalka ee lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab, lana doonayo in doorka ugu weyn dadka shacabka ay lahaadaan si markaas loogu caawiyay in lagu wareejiyo deegaanada ama goobaha ay ku sugayihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, si markaasi nolosha asaaska ay ugu soo laabato. Taliyaha ciidanka xooga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaanada kamida baarlamaanka iyo saraakiisha kale ciidamada ee ku sugan deegaanka waxa ay sidoo kale booqan doonaan dhowr goobood oo maalmo kahor ay ku dagaalameen ciidamada amniga dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo garab kale daraawiishta Galmudug iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana goobahaasi soo indhegi doonaan sida markaasi suurgal ay tahay in ciidanku usii sugnaan, islamarkaasna ay usii jeexilahayaan goobaha kale ee markaasi muhiim u ah dowladda federaalka iyo Galmudug si looga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa goobaha ay booqdeen kamida Dhusuqsirofle, Dhumoodle, Caliweyd, Qalaanqalle iyo sidoo kale goob hoostaga deegaanka Dhuumodle, halkaas oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay lagala wareegay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan isgarabsanaya ee dowladda federaalka, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Dowladda Mareykanka ayaa qirtay in dad rayid ah ay dilal iyo dhaawacyo ugu geysteen duqeymo ay ka fuliyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad haynoo dhamaystiro.
Maraykanka ayaa soo saaray warbixin sanadla ah oo uu ku qiimeynayo khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara duqeymaha laga soo bilaabay 2021. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay guud ahaan Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo Siiriya. Pentagon waxay sheegtay in Soomaaliya aan dad rayid ah lagu dilin 2021-kii, balse lagu dhaawacay saddex qof hal weerar oo dhacay. Sidoo kale militariga Maraykanka ayaa qirtay in 1-dii bishii Januari ay ku dhaawacmeen saddex qof oo rayid ah duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan Kuunyo Barrow. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Afrika waxay taageerayaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab, oo ah urur argagixiso oo xiriiro leh Alqaacida, ayaa lagu yiri warbixinta. Hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa waxay si joogtaha ay u daabacaan duqeymo aad u sarreeya oo dhimasho iyo dhaawac ah, kuwaas oo ka dhasha duqeymaha Maraykanka ee aagga colaadda. Madaxii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Jenaraal Fakin McKenzie, ayaa raaligelin ka bixiyey, isaga oo qirtay inay ahayd qalad dhacay. Ma jirto ciidan Maraykan ah oo lagu ciqaabay khasaaraha ka dhashay weerarada cirka ah ee Maraykanka uu ka geysto dalalka ku xusan warbixintan. Bishii Agoosto, Bakistan ayaa ku dhawaaqday qorshe gacan ka geysan doona dhimista dadka rayidka ah ee lagu dilo laguna dhaawaco duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo in si wanaagsan loola tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha dhacdooyinkan oo kale.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in 11 askari meedkooda laga helay, halka 50 kale oo rayid ah la la-yahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen, kadib weerar koox ay ku qaadeen kolonyo baabuur ah oo sahay u siday dad ku nool waqooyiga dalkaasi. Weerarkan Isniintii dhacay ayaa waxaa ku dhaawacmay 28 qof oo ka mid yihiin 20 askari, xilli uu socdo dadaalo lagu baadigoobayo dadka maqan. Kolayadan baabuurtahay la weeraray ayaa waxaa ilaalinayay ciidamada militariga xilli ay marayeen waqooyiga Burkina Faso. Weerarkan ayaa lagu tuhunsan yahay in ay qaadeen kooxda Islaamiyiinta ah ee ka dagaalanta dalkaasi. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegan waxay dib kaga heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.